Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftiga la socota ee ugu horreeya wasiirka biyuhu, maadaama aan maanta dhaamka dul taagannahay, iyo bulshooyinta waa salaamayaa. Mudane madaxweyne, sida lagaga warbixiyey ceelkan, dhaamkani runtii isbeddel weyn ayuu ku keenay runtii qaranka oo dhan iyo dhammaan. Waxaa ugu dambeysay soo guurtadii markay timaado halkan bay soo abaaraysay. Marka ugu horeysa ay halka soo degayaan, dabeedna sahankooda halkaas qaadanayeen, dabeedna meelaha kale ee naqa iyo lebi sii aadayeen. Waxay noqotay bar lagu soo hagaago oo ummadda o dhan waxtarta. Runtii wax kastoo la qabto waxtar lena waa kaa. Sida laga warramayo magaalada ceelasheeda iyo meelaha runtii biyo qabatinka leh iyo biyaha laga cabo oo dhan maanta waa kubaydh. Ceel maanta aan maaxanayn oo sidiisa u maaxanayn ma jirto. Ilaa xagga inaga horeysa dooxyada beeraleydu runtii dee manafacadkiisa wax lasoo koobi karo lagu soo koobi karo maaha. Waxaan ku dari lahaa un sidaa uu injineerkuna ku taliyey in dhaamkan, maadaama tacab badna galay, in dhaamkaas aqoon lagu ilaaliyo si sustainablekiisa iyo maintenancekiisa loo joogteeyo, oo runtii uu marba, sababtoo 15 kilomitr buu hoos qodan yahay, 15 mitir buu hoos qodan yahay, 11 mitir ba, 12 mitir baa biyo ku jiraan. Mar kastoo daad soo rogmado ciid buu keenaa, inkastoo aada looga sii fekeray ciiddaas iyo qaabkay noqon doonto hadhowto, laakiin haddii si aqooneed mar walba loo ilaaliyo waxaa sii raagaya runtii manafacaadkiisa. Mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad baan, mudane madaxweyne, adiga kaaga mahad celinaynaa si gaara Gabiley ahaan iyo dhammaan Somaliland oo dhan. Waana wax qaranka o dhan anfacay, dadka ereyooyinka ka dhow oo dhan, aan xitaa Gabiley keliya deganin, iyo gobollada la deriska oo dhan. Runtii waa waxay ka faa'iidaysan doonaan insha Allah. Aad baan salaam.